Barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ah ood si toos ah aan hawada ugu jirno, waxaad naga soo garaaci kartaan teleefonka lambarkiisu yahay 52 30 94. Sidoo kale qeybta TikToka ayaan si toosa ugu jirnaa, Facebooka. Markaa ciddii u baahan islamarkaasina doonaysa in ay sheekha su-aalaha soo weydiiyaan, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirire, waxay kusoo qori karaan social mediaha qeybta nagala socotaa, qeybta commentiska ayay soo dhigi karaan, ama waxay soo garaaci karaan lambarka gaaban ee 52 30 94. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka cidda inoo furaysaan kusoo dhaweeyo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan maqla, waan garanayaa walaale, waxaan ku su-aalayaa.
Aha.
Sheekha waxaan su-aalayaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dadkii waa kan masaajidadii waxaa lagu tukadaa kuraasi. Kuraasidaasu dee waa tii xadiisku uu ahaa salaada marka lagu jiro imaamka qalbigiisa la eegaa, haddii kaa sax laga waayo ma'muumka la eegaa, haddii kaa laga waayo safkaa la eegaa. Kuraasidii safkii aad bay u qalqalloocinayaan.
Haye.
Bal diintu waxay ka qabto Dad yaacayo oo intay soo galeen masaajidkii haddana kursigii uu fuulayo, dadkii hore uga baxaya oo dee saf qaloocinaya, kaasi waa mid.
su-aasha Aad baad mahadsantahay. Haye, su-aasha kale.
Ta labaadna waxaan doonayay bal inaan dadkii markan masaajidka imaamkii uu ku jiro isagoo rukuucsan dad baa soo yaacaya, waa iyagoo aan salaadiiba inay u xirantiyeen kala hubsanin bay foorarsanayaan.
Haye.
Bal taana diintu waxay ka qabta ayaan weydiinaya. Labadaas su'aalood baa sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ku xiga iyo khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Walaal waan dhowey, magacaygana waxa la Salaamaan Cabdi Reegel, waxaan joogaa matuulo laga kala dhac Sheekh Maxamed Cumar Diri Xasan. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Haye.
Su-aashan weydiinaya walaal waxa weeye, inan yaroo aan qof waxa laba qof oo waxay qabsadeen, qof yaroo nin gabadh mehersan oo ka maqan baa nin kale helo, dabeetna qof yar buu dhacay.
Haye.
Deedna qof yaraa la isku kii hore meherka lahaabaa qaadanaya mise ka dambe
Su-aasha igu yar celi hadda, maan fahmin si fiican, maan fahminaya.
Gabadh nin mehersan ka maqan ayuu qof yaroo iyo qof ka dhacay nin kale.
Ha. Haye.
Dabeetana labadii ninkii gabadha qabay iyo kii kalaa isku qabsaday qofkii yaraa.
Waa gartay.
Markaa jeeba qaadanay sharci ahaan.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga iyo khadka telefoonkaan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waxaa walaal Sheekh Xasan Xarbi iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirib waan salaamaya. Hal su-aal idin weydiinaya haddii la yidhaa.
Haye.
Salaadaha inta u badan ee qasriga la israacin karaa waa imisaan sheekha weydiinaya.
Waa hagaag. 1980-kii ayaan waxaan ka shaqaynayay waddanka Sacuudiga. Waxaa jirta inaan raashin kariye kuuk u ahaa, shaqaale islamarkaasi kuuli ahaa. Marka lacagta lagu karinayo raashinka ee ay ii dhiibtaan waxbaa ka soo hadhi jiray baaqi, waanan iska qaadan jiray. Sidaan isaga gudaa iminka maadaama dadkii aanan hadda garanayn, waqti fogna ay ahayd? Khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan doonaya inay sheekha su-aalaha soo weydiiyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku jiraa, Xasanow.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Nimco Aadan baa la yidhahdaa, Hargeysaan jooga.
Haye.
Saddex su-aal baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Oday biyaha noo dhaabin jiray baa dhintay, Allaha u naxariista.
Haye.
Oo waqaf markii hore nooga dhigay.
Haye.
Markii dambena wuu dhintay.
Haye.
Marka ma waqafku ma sidii buu usii soconaya mise way agoontumoonabeen carruurtii?
Waan gartay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlayaa, su-aasha labaad.
Qardhaasta la xidhan yahay ee dadku xidhan yihiin, dad baanu leenahay qardhaasahan iska jaree, ma xaaraan baa mise waa xalaal qardhaasta la xidha?
Waa hagaag. Su-aashaada kale.
Saddexaad. Lacagta agoonta ee carruur agoonaan haystaa, lacagta agoonta ee beelahuun iga soo gasha xajka ma ku tegi karaa?
Sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha ninkaa hore uuna soo weydiiyey waxay ahayd salaada lagu tukanayo kursiga dushiisa. Kursiga waxaa ku tukan kara qofkay duruufta ku kaliftay, laakiin dee qof raaxaysanayaa fuuli maayo bay la tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam asxaabi xanuunsanayay oo Cimraan ibnu Xuseen la odhanayay ayuu la hadlay, isaga oo ku halqabsanaya oo dee xadiidku ummadoo dhan khuseeyo. Wuxuu uhi: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sarajoogga ku tuko haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weyda jiifka. Waa saxiix xadiidku. Marka qofka hadduu sarajooggii ku tukanayo wuu ku tukan, haddii aanu sujuuddii kari karayninna dee kursiguu ku fadhiisan doonaa waanu ku ataxiyaadsan. Sida fiicanina waxa weeye safkiina inuu la socdo, dee marka uu safka uu istaagana inuu dib u yaro dhaqaaqo, marka la sujuudayo isagu kursiga ku fadhiisana inuu in yar taabto. Dhaqdhaqaaqa yara kooban ee maslaxadda salaadiina dhib ma leh. Quluubtan la eegayuu sheegaya xadiidkaasi ma sugna, qalbiga halkana la eega, haddana qalbiga halkan. Marka Ilaahay quluubta wuu eegayaa, laakiin qof walba gaarkiisuu eegaya subxaana wa tacaala. Xidhashada ayuu ka hadlo, su-aashiisa kale ahayd. Haa, sax weeye, marka uu qofku salaada xidhanayo waa inuu Allaahu akbar kolkuu leeyahay sarajoogga ay ku dhacdaa, oo Allaahu akbar waxaa shardiya inay isagoo taagan dhacdo qofku. Haddii isagoo sii socda ay dhacdo dee may ansixin salaadii. Oo Allaahu akbarta iyo niyada iyo faatixada saddexdaba in sarajoogga lagu akhriyo weeye, ama saddexdaaba sarajoogga lagula yimaado. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waa in la kala saaraa Allaahu akbarta xidhashada iyo ta soo socodka. Sulaymaan su-aashiisu waxay ka hadlaysaa ilmo la isku haysto. Waa arrin maxkamadeedkaasi, muduci iyo madacalayhi iyo madacaabihi, saddexdaasaa jira, qof wax haysta, kii la haysta iyo wixii la isku haystay. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay dee caddaymo. Waxaanaad sheegtay runtii dee gabadh nin u mehersan in mid kale u galmooday. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in garsoorka hortiisa laga jawaabo insha Allah. Ninbaa isagu su-aalina soo weydiiyey, u leeyahay salaadaha la qasrinayo waa intee marka safarka lagu jiro? Jawaabtu waxa weeye intuu safarka ku jiraba qofku salaaduhu tukanayo ee faralka ah xaq buu u leeyahay inuu gaabiyo. Kuwa saddex saddexdaa weeye, duhurka, casarka, cishaa'iga, kuwaasuu gaabinaya. Salaada subax lama gaabiyo iyo maqribka. Salaada subaxna meel looma geeyo, laguma lamaaneeyo, laakiin waxaa la isku lamaaneeyaa duhurka iyo casarka oo la jamciyaa, iyo maqribka iyo cishaa'iga. Marka inta uu safarka ku jiro qofku, mathalan haddii uu aanu istaagin ee safarka ku shaqaysto ama safarkiisu badan yahay, wuu ka faa'iidaysan karaa fursadda. Haddii laakiin isaga oo meel tegay uu niyoodo 4 maalmood iyo ka badan inuu halkaa joogo, 4 maalmood wax ka badan buu niyooday inuu halkaa dego, hawl ka qabsado, dee salaaddii wuu dhammaystiraya. Muddada uu qofku haddii uu dego loo xisaabinayo 4 maalmood wixii ka badan. Su-aasha ninkaa kale wuxuu ahaa dad baan raashin u karin jiroo baaqiba iga soo hadhi jiray, waan qaatay, saan u bixiyaa? Dhaxlayaashoodiisii, haddaad weydana sadaqa ugu bixi. Su-aasha nimcaa waxay ahayd su-aaleeda ta hore, xoolaha agoonta. Ninbaa biyo waqafana siin jiray, wuu dhintay. Xoolii agoonta ma ka qaadan karnaa? Maya. Xoolii agoonta ma ka xajiyi karnaa? Maya. Maalulyatiim waxaa loo maamuli karaa wixii isaga dan u ah. Ilaahay baa yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Aad buu uga digay qur-aanku xoolaha agoonta in la cuno. Qofka maalka agoonta cunayaa buu qur-aanku tilmaamaya calooshiisuu naar ku gurayaa. Marka naarna taaguma hayno. Sidaa daraaddeed maxaa dan u ah unbaa isaga la eegayaa. Sadaqada ama la qaaday danu maaha, qaadhaanku danu maaha.
Sidoo kale amaahda laga amaahanaya danu ma aha. Waxaa wax ka qaadan kara un qofki isaga wax u qabanaya. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qardhaastay ka hadashay, nebigu kuma xidhin cid, umana qorin, waanu habaaray. Wuxuu leeyahay qofka dee qardhaas xidha Alla uma taam yeelo. Waa sugan yahay xadiidkaas. Markaa siduu nebigu dadka u daweyn jirun baynu isu daweyn, ilaan sidiisaa si ka fiican ma hayne. Qur'aanka kariimkaa buu dadka ku akhriyayaa, isaguna wuu isku akhriyi jiray. Waxa uu isticmaali jiray waxyaabaha cunnada ah ee loo yaqaano adib albadiil, ee dawooyinkan dhakhaatiirta ee antibiotic iyo waxaasa bedeli kara, malabka, xabaasuudda, toobinka, waxyaabaha daliiladu ku soo arooreenna waa la isku daweyn karaa. Dhibka had iyo jeer ama side effectiga waxaan la yidhaahda salbi aan lahayn, laakiin faa'iidadiisu badantao cunno ahaan wax ku daweynaya, iyo qur'aanka iyo dikriga iyo ducooyinka. Markaa siyaabahaasaa la isu daweynayaa. Waxaa kaloo la isku daweyn karaa dhaweyn dhakhaatiirtan dee intoo loo tago qofka shaybaadhka u samaynaya la booqanayo ee cudurkiisa tashkhiis ku samaynaya iyo tadaawi, intoo shaybaadh la sameeya haddana la daweynayo. Farsamooyinkaasaa la isku daweyn doonaa. Laakiin intoo kitaab la furo in nambara la eego oo qofka magacyo la weydiiyo oo burjiga iyo xidiga la eego, waa nooc faalka ka mida waxaas. Wallahu aclam.
Allah barakeeye sheekhe. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan cidda ku jirta aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ah.
Waa ku jira, waxa weeye Cabdi Cabdilaahi kaala soo hadlaya Gareewal.
Haye.
Waxaa jirta sheekha, waxa weydiinaya su-aal ah, maamaday markay marmar bay igu tira qiyaamaha kuma saamixin haddaan iminka wax yaroo iga dhaco shay ay sameeyo.
Haye.
Marka wayna iska iloobi kartaa, wayna haddaan xitaa dib ugu celiyo on weydiiyo on ku idhaahdo maama wixii waxaan aflahayn bu hayay saamax. Maya bay igu tira. Marka bal sheekha ii
Waa hagaag. Wuxuu leeyahay bani aadamkeenu waa carab iyo cajab buu leeyahay. Dalka Ingiriiskan joogaa, magaciisuna waa Cabdiraxmaan Maxamuud Qaalib. Anigii ciyaal iskuulkaba inta badan waxaana loo qaybiyaa buu kuleeyahay dhinac qoladan baadiriyadu waxay waraaqa ay ku qoran yihiin Ilaahay wuu ku jecel yahay, waana ku janaynaya, janaanu ku siinaya, waana baadari. Markaa bal sheekh, arrimahaasoo kale bal ka waran. Masjidul Aqsa ayaa waqtigii hore loo tukan jiray, yaa ka rasuul ahaa buu leeyahay. Su-aal kale uu raaciyo, wuxuu leeyahay Turkiga islaamnimadu xilligii islamarkaasi ay soo gashay iyo siduu kusoo qaatay. Hallow, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markaan ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaan ku muranay dadka qofka dagaala salaada waajibka ma sida dadka dagaal qaba loogu leeyahay mise waa ka gaar?
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale kusii xiga khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waan ku dhoway walaal, adigiyo sheekha waan idin salaamaya, Xasanow. Waxaan sheekha weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Waxa horta garanka sudoolaha ma lagu tukan karaa salaada faralka?
Haye.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa salaada duxada saacadda ugu wanaagsan ee in la tukada ay tahay.
Haye. Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha ku jira markan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga.
Waar waa Cabdi Barre Cilmi Geelle.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer.
Haye.
Shiikha waxaan weydiinayaa.
Haha.
Su-aashan baabka la xidho ma arag?
Yah.
Baabka walaa la xidho.
Haa.
Ma xaaraan baas waa xalaal?
Waa hagaag. Khadka kale iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Waa Shukriya ka soo hadlaysa Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa.
Haa.
Inamo waaweyn oo aan dhalay oo 40 jir ah.
Haa.
Ayaa guriga jooga.
Haye.
Salaadana ma tukadaan.
Haye.
Markaa raashinka aan siiyo ma igu dembi baa?
Waa hagaag. Khadka telefoonka aan hore ugu sii socdo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Faysal Muuse ka socdaya magaala Xaali asna waan islaamaya adii sheekhaba.
Haye.
Su-aal baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Baalaan la yidhaha fardaha faraska.
Haa.
In la qashaa ma xalaal baa mise waa xaaraan walaal? Ya sheekh su-aalaya insha Allah.
Aad baad mahadsantiin sheekh Sudhow.
Alxamdu lilaah. Cabdilaahi su-aashiisu ama Cabdi Cabdilaahi waxay ahayd, hooye waxay tidhaahdaa ilaa qiyaamaha kuma saamixin waxaa haddaad samayso, marka maxay noqonaysaa? Dee waa inay ku saamaxdaa intaad ifka joogto, saamaxaad ka dalbo. Oo qofku dee hadduu aakhiro tago wixii loo qabsanayay dee waa loo qabsanayaa, saamaxaadiba markaa ma jirto. Ee qof waliba wuxuu la roorayo ciduu ku reebaa buu doonayaa culayskiisa iyo dhibkiisa. Sidaa daraaddeed hooyo waa inay ku saamaxdaa insha allahu wixii ay gar u leedahay ee aad ku gaftay adugu, adna cafis weydiiso. Su-aasha kale Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay, nin baadariyaa wax noo qaybiyo oo wuxuu dhahdaa ilaahay baa idin jecel. Baadari dee kristana ilaahuu sheegaya ama rabbiguu sheegayaa waa Ciise uun. Marka inaad iskaga fogaataa waajibkuga adiga iyo carruurta aad sheegtay inay halkaa imanayaan. Kullu mawluudin yuuladu cala alfidrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraani ila aakhiri alxadiid. Nabigu isagoo digniinina siinaya wuxuu leeyahay qofka bani aadamkaa diinta lagu dhalaya isagoo islaamka ku sugan ama aqbali karaba oo abuurkiisu san yahu wanaagsan yahay. Marka labadii dhalayba ama yuhuudi ka dhigaya ama kristan, yaan laga dhigina ilmaha fidradiisa iyo abuurkiisa iyo islaamnimadiisa ha loo daayo wey. Marka adiguna ka fogow, dadkana ka fogee, ilaa gaalnimu ku baaqaya. Ninkaa kale su-aashiisu waxayd qofka dhagahala salaada miyaa lagu leeyahy? Haa, salaada waxaa lagu leeyahy qof kastoo caqli leh oo wax garanaya, ama ha dhagala aado ama ha indhala aado ama naafa ha ahaado, laakiin wuxuu cibaadaysanaya u tukanayaa siduu karo. Hadduu qur-aankii akhriyi karo, dhagoolayaashu inta badan dee waa kuwan hadalka joojoojiya ama aan waxba sixin ereyada, kolba intuu odhan karaabuu odhanayaa. Qur-aanka cidda u dhigaysa ayaa eegi doonto xarfaha wixii uu karayo, dee wuu ku dhawaaqi doonaa, wixii aanu karayna dee ilaahay kuma kalifin, laakiin wuu tukanaya. Waana in aada cinaayo loo siiya ama lagu dadaalaayo si gaara wax loo baraa. Luqad bay leeyihin dhagoolayaashu gaara iyo indhoolayaashuba, luqadooda waa in looga faa'iideeyaayo casharada iyo duruusta iyo cilmigay u baahan yihin waa in la baraa. Ninkan kale su-aashuuna soo weydiiya waxa weeye salaatu duxaa wakhtiga ugu habbooni waa goorma? Nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahy salaatu alawaabiin xiina tarmud alfisaal, wakhtiga nirguhu ay cagagubyoodaane barqada kulul, dadka alla yaqaanka ah ee ilaahay u toobadkeena salaadooda salaatu duxada goortaasay tukadaan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigeedu waa markay qoraxdu in fiican soo baxda laga bilaabo ilaa duhurka, laakiin barqadaasaa u fiican buu xadiidku tilmaamaya. Shukri waxay leedahay carruur baan leeyahay wiilal waaweyn, qaarkood 40 jiraabay ti, way ii jiifaanuunoo raashinkana waan siiyaa, mana tukadaan, ma ku dambaabaya? Adigu samafal baad samaynaysaa, qofkana samafalka waa lagu soo jiitaa. Marka ixsaankaa iyo wanaagga aad samaynaysa kuma dambaabaysid, laakiin dardaaran bixi oo dee hadda xilkoodii wuu kaa wareego, waa dad waaweyne, u dardaaran oo waani. Quu anfusakum wa ahliikum naara, ilaahay baa wuxuu leeyahy naftiinna iyo ehelkiinaba naarka nabadgeliya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nabi Maxamed baa ilaahay uhi ehelkaaga salaada amar, adiguna ku adkayso. Markaa la dadaalo, inaad erido waa laga yaabaa inaanay ka soo raynin. Markaa waani Oo waxa wanaagsanaad siinayso waana u raaci. Faysal su-aashiisu waxay ahayd hilibka farduhu ma xalaal baa? Ha, waa xalaal weeye. Innagu gammaan baynu isku nidhaahnaayo fardaha iyo baqasha iyo dameerku waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan ilka saray leeyihin oo waa isku wada qolo, ay xaaraam u aaminaan. Laakiin baqalka iyo dameerkuna waa xaraam, faraskuna waa xalaal. Axaadiidta saxiixa ee sugan sida ku jirta, xalaal iyo xaaraanna waxaa loo raacaa wixii diinta ku sugan uun. Waxaasina waa xalaal, waxaasina waa xaraam, waan sharciga uu ku sheegan yahay. Marka farasku waa xalaal weeye, wallahu aclam.
Alla sheekh ha barakeeye. Halka aad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka oo iyadana si toosa aad nagala socotaan Facebooka iyo islamarkaasi qeybta TikToka ayaad nagala socotaan. Khadka telefoonka dhegeystaha markaan ku jira. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markaan ku jira waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso. Halow, halow. Meherad ayaan ka shaqeynaa bay leeyihiin. Meheradaasi aanu ka shaqeyno waxaa laga yaabaa in xagga tuugtu ay nagu badan yihiin oo alaabta ay naga xadaan. Marka sheekh, bal ka waran alaabtaana laga xadayo, annaga qudhayda waxbaan lagu leeyahay bay leedahay ay leeyihiin. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosane su-aalaha diiniga.
Waa naga socdaa walaale, waa Cabdillahi Maxamed Ismaaciil magacaygu.
Haye.
Waxaan joogaa halkan 100 jiro magaalada Hargeysana.
Haye.
Meherad baan keligii hayaa oon keligii aan joogaa.
Haye.
Masaajidka markaa ma tegi karo.
Haye.
Dee markaa sheekha su-aashaasaan weydiinaya insha Allah.
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha markan ku jira aan uga sii gudbo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso. Waa ku maqlayaa.
Halo.
May maqlaysaa? Waan ku maqlayaaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekha, waxaan weydiinaya walaalo, waa nin Xasan Leelo ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa, su-aasha wad.
Su-aasheeda waxa weeyaan, matalan waxaa jira qof matalan dawladda kale u shaqeeyo oo shaqadii dawladdana ahayn meelaha meelo kale ka shaqeeya, matalan mushaharka loo soo diro ma xaaraan mu noqonaya mise xalaal?
Waa hagaag. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosna su-aalaha diiniga.
Waan kusoo dhaway, magacayguna waa Khayr Xasan.
Haye.
Sheekha, waxaa weydiinayaa iminka salaada marka lagu jiro, ma garanaysaa, unu qof kasoo gaadhin isagoo jamcii, ma garanaysaa, kasoo gaadhin, ma garanaysaa?
Haye.
Markay dhowr raacood ka tegeen, ma garanaysaa, haddii qof markuu salaadii ku xidho, ma garanaysaa, isagoo imaamku assalaamu calaykum hadduu kor u kaco, markuu mid ahaa assalaamu calaykum hadduu kor u istaago, ma garanaysaa, salaadiisi maxay noqonaysaa?
Haye. Waa hagaag. Haye. Khadka kale xiga iyo dhegeystaha marka ku jira aan uga sii gudbo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa, nin baa 3 sannadood aanu kala maqanahay.
Haye.
Ninkaa marka horena in badan baan isqabnay, muddo 15 sano ku dhow.
Waa gartay.
Ninkaa waxaan u dhalay sideed caruura.
Haye.
Ninkii kale way dhinteen, laakiin saddex hablood baa u nool.
Waa gartay.
Ma garat?
Haye.
Ninkaas waxaan uga tegay dilmo inuu gacan saaro iyo inuu waalidka caayo.
Haye.
In badan waxaan isku dayay reerkaasi inaanu burburin oo waan u samray.
Haye.
Imika 3 sanaan ka maqanahay.
Haye.
Wax adduunyaa iyo wax xooluu leeyahayna maalintan ka imid ay igu dambeysay.
Waan gartay.
Inaan warqadaydii markaan ku idhahday siina uu ii diidayaa, ima siinayo, inuu furo ma rabo.
Waa gartay.
Caruurtiina ficil buu geliyey oo ma garanaysaa, inta islaan hooyadii u geeyey ayaaba aanu caruurtiina ii ogolayn.
Haye.
Ma garata? Welina makaxabad maan keenin.
Aad baad madsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka barnaamijka Dariiqa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Anaa su-aal baan shiikha weydiinayaa.
Kusoo dhawow.
Walaal, waxaan weydiinayaa hilibka ugaadhu ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Hilibka maxay?
Hilibka ugaadha. Su-aasha inaad iga jaahil saaraan rabnaa.
Aad baad mahadsantay, Sheekh Sudhow.
Alxamdu lilaah. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd, meel baanu ka shaqaynaa, shaqaalaanuna, haddii alaabna laga xado miyaana lagu leeyahy? Tafaasiil baa ku jirta ama waa la kala qaadaya. Haddaad gaboodfal, xadgudub iyo gaboodfal haddaad samaysay, waa laguu leeyahy. Shaygii aad dhigtay meelaan ku habboonayn, ilaalintii loo baahnaa maad samayn, waa dayacday, waa lagugu leeyahy. Haddii laakiin meeshii oo xafidan dee xoog loo sheegto, habeen la jabsaday, waa laga yaabaa inaan laydinku yeelan. Taasina kolle qiimeyn bay u baahantay cidda xukumaysa. Cabdilaahi su-aashiisu waxay ahayd, meelna waan ka shaqeeyaa, masjidkuna uu igu dhowyo, maba haleelo, shaqadaydunbaa wataa, sax baa mee sax maaha? Shaqada iyo cibaadada iyomaa muhiimsan? Waa cibaadada. Shaqadu waa xaq bani aadam, waana xaqaagii, laakiin cibaadadu waa xaqii Ilaahay. Waktiga shaqadu marka ay waktiga cibaadadu markay timaado, waa inaad cibaadada u dhaqaaqdo, meheradda xidho, ama cid jamacu aanu waajib ku ahayn aad kaga tagta, sida dumar oo kale. Waa inaad iswaafajisaa cibaadada iyo camalka, oo aanad noqon qof adduunya qaadatay. Wabtaqii fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Calafkaaga adduunyadana qaado, cibaadadaadana qaado. Marka xaqii ugu weynaabaa dayacday, xuquuqda oo kii Ilaahaya. Markaa meheradda xidhoo, shaqa masjidka tag. Ninkan Xasan isagu wuxuu leeyahay, mushaar bay dowladdu ii soo dirtaa, mana shaqeeyo, oo dad badan oo shaqeeyaa bilaa mushaara, kuwaa maa la siiyo? Sida saxdii waxa weeye qofka shaqeeya in mushaarka la siiyo, ka aan shaqo loo hayninna dee laga daayo, waa cadaalad darro. Adigu ma yeeli lahayd qof aan kuu shaqayn oo mushahar kaa qaata? Qofna ma yeeleen. Marka ummadduna waa saas oo kale, oo cidda ummadda matelaysa waa in iyaguna halkii shaksigoo kale istaagaan. Marka waxa aad mushahar qaadan kartaa markaad shaqadii qabato, haddaanaad waxba qabanna mushaharkaa cid wax qabanaysaa la siinaya, cidda ku siinaysaana dulmi bay kugu saacid. Khadar su-aashiisu waxa ay ka hadlaysaa qofku marka uu imaamka la tukanayo hadduu kaco intaanu imaamkii salaama naqsanin oo ragcadii uu kaco, ma saxba? Maya, waa qalad. Imaamka waxa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, xadiidkii saxiixa ah. Imaamka waxaa loo yeelo halkan loo taagay si loogu daydo. Markaa kolkuu xidho xidha, kolkuu rukuuca rukuucda rukuuca, xadiidkii sidii buu usii waday nebigu. Markaa kolkuu assalaamu calaykum yidhahan baad kici kartaa. Haddii kaloo isagoo aan salaamo naqsanin aad kacdo, dee mukhaalafaad samaysay, oo markaa fadligii baad iska joojisa jamacee kuu socday. Marka ilaa intuu salaamo naqsanaya sug. Haddaad kacdana dib baad u soo noqonaysa oo qalad bay ahayd. Macnaa haddaad qalad u kacdo ood mooddo inuu salaamo naqsaday, markaad baraarugto waa inaad soo noqotaa ood fadhiisataa. Sujuudu sahwina laguma leh, laguma laha oo imaamka kaa xambaaraya. Gabadhaasi iyaduna waxa ay ka soo cabatay ninkeedii wuu i dayacay, carruurtii uu kaxaystay, ilama hadlo, biil ima siiyo. Waa arrin dheer bay gashay oo dee runtii cabasho weyna. Marka waxa waajiba dee haddii ay samri kari weyday inay ehelkeedana u sheegto, ehelkiisana u sheegto, garsoorka tagto, carruurta mayada xaqu leh, biil maxay xaqu leedahay, labadooda kee qaldan, daraasad baa la sameynaya. Bacda daraasa ama waxay noqon in reerka la isku celiyo ama la kala kaxeeyo. Laakiin kole arrimaha noocaas oo kale ahi hubsiino iyo waxay u baahan yihiin baadhitaan. Laakiin waxaan odhan karnaa uun waa dembi iyo xadgudub inuu qofku dadku ka mas-uul yahay dayaco. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadku beelinayo. Bixasbi imri'in min alithm an yudayica man yacuul. Qofka dembiba waxa ugu filan cidduu biilkooda haya inuu dayaco, wax soo saar uu samayn waayo. Hadduu ninkii iyo gabadhiina waxa dembi ugu filan iyana weeye, oo macnuhu noqonaya waajibkii saaraa inay gudan weydo oo aqbalkeen iyo ubadkii iyo ehelkii inay maamusho oo.
Oo ay aqbalkii keeni weydo. Marka ninkuna xaq buu leeyahay, ooriduna xaq bay leedahay. Qof waliba waa inuu xaqiisa gutaa si waajibkiisa u helo. Ninkan kale wuxuu ina weydiiyey hilibka ugaadhu ma xalaal baa? Haa, waa xalaal weeye. Ugaadh marka la leeyahay dee waynu naqaanaa oo waa wixii aan bahalaha ahayn. Bahalka micida le ugaadhsada wixii aan ahayn waa garanuugta, sakaarada, deerada, biciidka, waxyaabahaas waa xalaal weeye. Marka innaga waxaa laga yaabaa dee xoolaheennaa badan aynu ka dheragno, xaggoodaba ma eegno, laakiin qofkii dee jaanis u helaa waa nicmooyinku ilaahayna siiyey, waana xalaal weeye. Wallahu aclam.
Alla sheekha barakeeye. Su-aal ayaa waxayna leedahay oo qeybta social mediaha TikToka ayaa waxay leedahay: habaryartay oo xanuunsanaysa oo balwad leh ayaanu siinaa balwadda qidheeda markay naga dalbato, wax dembiya miyaanu ku leenahay? Naqas baa mar kasta iga socda buu leeyahay sheekh, anoo salaadii ku jira ayuu xataa iga yimaadaa, waana xanuun. Markaa sheekh, maxaan yeelaa? Asalaamu calaykum. Khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan ku jira.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Suhayb, waxaan jooga magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa Sheekh su'aal weydiiyo.
Haye. Baananka markay ku maalgelinayaan waxay ku odhanayaan bay idhaahdeen, alaabta soo arag oo soo dooro, kadib rasiid noo keen, markaas ayaanu alaabtii iibsanaa, markaasaan kasii iibnaa. Ama waxaa jira buu kuleeyahay shakhsiyaad sidaasoo kala sameeya. Markaa sheekh, ribo ma noqon kartaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu raaciyey dhulka la kala iibsado ee laga ganacsanayo ama ganacsi noqdaba maxay shareecadu ka qabtaa? Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamaya sheekha.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosnaa su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacayga waa Naqra, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, ciyaal agoonaan haystaa, laba wiil iyo gabadh yar.
Haye.
Marka Allah naxariista abooda wuxuu nooga dhintay lacag 5600 ah.
Haye.
Marka anigoo xaaskiiya maxaan dhaxal ahaan u helaya ma sheekha weydiinay.
Waa hagaag. Khadka kale iyo dhegeystaha markaa ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosanee su-aalaha diiniga ah.
Walaala, magacayga waxaa joogtay gobolka Daadmadheedh.
Haye.
Adiyo sheekhaba aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kaa guddoonee su-aasha.
Walaal, waxaan haystaa ina yaro baarlays oo 14 jira.
Haye.
Baarlays marka la leeyahay de waa qofkan ismaamuli isagu.
Haye.
Iyadoo 3 bilood jirtay buu aabaheed masaariiftii ka goostay, arigeedana ugu dambeysay.
Haye.
Anigaa iska haysto, alxamdulilah, iska korsado, maasha Allah.
Haye.
Isagu dembi ma ku leeyahay se anigu ajar ma ku leeyahay, anigoo marka horeba aan ilmahaygii tahay oo inaan daryeelo layga baahan
Waa hagaag, aad baad mahadsantay.
yahay?
Dhegeystaha kale kusii xigaya khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosane su-aalaha diiniga.
Walaal, waa Cabdikhaaliq oo jooga Caynaba.
Haye.
Su-aasha sheekha weydiinaya walaal waxa weeye, dee waalidkii oo dhintay markaan qabrigiisa tago soo duceeyo, haddaan u sheego maxaa dhahday waxyaaba uu marka hore igu waxaa sameeyo kale aan dhaho aaba wixii oo kale waan sameeyey, amba waalidkii aan dhaho waxaa miyuu ku maqlayaa waalidka horta mise waad u duceynaysaa une wax kaloo tafaasiira la sii gelin?
Waa hagaag, sheekh sodhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha waraaqda ku qorayda sheegaysa habaryartayo balwad leh waanu siinaaye ma sax baa? Mee sax maaha, waa qalad. Balwadda waxaynu u fahmi karnaa jaadka, sigaarka, tubaakada, daroogada, waxyaabaha waa sun dee. Markaa miyaad sunaynaysaa? Hadday tidhaahdo galaaskaa sunta ah ii dhiib, dee waa adoo u dhiib oo kaluun bay ka dhigantay. Markaa qofka wixii xaaraana laguma saacido. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Khamriga iyo balwadda qofka aan waxba garanayn ama dhiman qofka siiya isagaa dembiga qaadanaya. Ilmo yar baad khamri siisa intaad tidhi kixib uu qabaa, ama qof dee aan caqligiisu dhammayn baad balwaddii siisa, dee adigoo cabuun bay ka dhigantahay xaaraantaa. Marka.
Waa arrin khatar badan ah, laga feejignaado oo xaaraan iyo xumaan cid laguma saacido, ama waad ka joojin ama waad ka beri noqon. Su-aasha kale waxay ahayd, naqas baa iga socdee, salaaddiisaan u tukanaya. Waxaad u tukanaysaa salaad walba u weysayso inta aad salaada ku jirto, wixii kaa yimaadaana dhib male, intaad kari karaysaa waa intaa. Kol haddaan aad u xejin karayn oo kontaroolkii kaa lumay oo dee aafa kugu dhacday, waa inaad salaad walba u dahaaro qaadato, aanad laba salaadood isku weyse qabinuun, wixii kaa yimaadaana dhib male. Daa'imulxadath baa la yidhaahdaa fiqiga islaamigaoo qof kasta oo weyse jabkiisu joogta yahay, neef baa ka socotaa, saxariya kaadi baa ka imanaya, dhiig baa ka imanaya, habkuu tukanaya waa noocaa. Waana siduu nebigu kula taliyay calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhiigga dhabar furankii ka soconayay. Baananka iyo habka ay waxu iibiyaan buu ninkanayna weydiiyey. Waxaa lagu odhanayaa soo qiimayso, kadibna waa lagu iibinayaa, masaxbaa? Dhib ma leh. Haddii lagu idhaahdo maxaa doonaysaa gaadhiga ah, qiimihiisu waa imisa, waa intaa, kadibna baanku uu u tagoo isagu uu ka soo iibsado baankii macradka, gaadhigii macrad ka soo iibsado, la soo wareego, adigana kaasii iibiyo, macaashna ku saaro. Nidaamku waa noocaa. Laakiin waa inaan qiimahaagii adigu aad soo sheegtay kuma qasbana baanku inuu ku socdona maaha, qiimahaaga iyo baayacaadaada iyo iibkaaga ma raaci karo, waa inaanad iibsana baanku iibiyaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, ma laga shaqaysan karaa ganacsiga dhulka? Dhib ma le, haa, badeecaduhunbuu ka mid yahay. Badeecadda iyo bagaashka ganacsatadu ay warwareejiyaanee macaash ka helaan unbuu isna ka mid yahay, haddii uu dee qofka ka iibinaya iska leeyahay. Laakiin hadduu dhul la booba yahay ama dhulkii danta guud ahayd ee ummaddu ay lahayd madax iyo shacaba boobay uu yahay, dee kaa lama iibsan karo. Waxaad iibsanaysaad ka bacmusanaysaa waa inuu xalaal yahay. Nasre su-aasheedu waxay ahayd, ninkaygii uu dhintay, Allah u naxariisto, $5,000 buu aniga iyo carruurta nooga tegey, anigu maxaan dhaxal leeyahay 5,000? Lix waxaa loo qaybinayaa un sideed meelood, oo zawjadu ninku markuu xaaskiisa ka dhinto dee sideed meeloodoo meel bay leedahay, sidaa qur-aankuba uu caddeeyey athumun. Markaa 5,000 thumunkooduna waa 625, sideed meelood oo meel intaasaad ku yeelan insha Allah. Waad cuni kartaa, sadaqaad u bixin kartaa, adigaa tasarufkiisa iska leh, laakiin xoolaha agoonta maslaxadooda mooye wax kale kuma bixin kartid. Su-aasha inantaasina waxa ay ahayd, inan baaralaysa baan hayaa, aabaheed wuu dayriyo, wuu dayaco, wuu iskaga tegey, marka maxaa yeelaya? Dee waxaad yeelaysaa doorkaagunbaad qaada inaad hayso oo aad biiliso oo aad adigu xil qaaday, ajri baad ku leedahay. Isagana dee ubadkiisa iyo ilmihiisaas uu dayacay dembi buu ku leeyahay, adduun iyo aakhiraba waa ku ceebaysay, waa loo qabanaya. Dayn baanay ku noqonaysaa wixii masaariifa ee ilmahaas uu leeyahay ee loo qaaday ee dad leeyahay. Su-aashan ninkan kalena waxa uu ahaa, waalidkayga oo dhintay baan xabaashiisa tagaa, waan la hadhadlaa, ma sax baa? Maya, sax maaha. Kala caalam baynu, anta fii caalami dunya wa huwa fii caalami albarzakh. Isagoo caalamkii qubuuruhu ku jira, inaguna caalamkii adduunyada ayaynu joognaa. Waxaa keliyahay nagala gudbani waa wuxuu nebigu inoo jideeyey, ina faray. Xabaalaha markaynu nimaadno waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa. Assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waminkum almustaakhiriin, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducooyinkaasaynu akhriyayna, ilaahayna dembi dhaaf baynu weydiinaynaa innaga iyo iyagaba. Wayna maqlayaan haa, cidda soo booqatayna way garanayaan. Wixii wanaag iyo duca iyo khayr ah loo dirana ilaahay wuu gaadhsiinaya, waa laga farxinaya, way helayaan. Laakiin mukaalamo iyo muraasalo iyo sidii qof caadiya inaad war hadashaa wax jira maaha, ma sugna taas. Wallahu aclam.
Alla sheekha barakeeye. Dhinacii su-aalaha ayaynu markaasi dib ugu noqon doonaa iyo dhegeystaha markan ina soo weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan salaamay adiyo sheekhaba.
Waa kaa guddoonee. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Aniise Maxamed Xasan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa walaalo.
Halo.
Waa ku maqlayaa, haa, su-aasha wad.
Walaal, su-aashaan weydiinayaa waxa weeyaan sheekha, nin baanu isqabnay, 7 carruuraanu dhalay. Dabeeta ninkaasi maxay ahayday, markii aanu isqabnay mar walba diintayda iyo ilaahaygu caayaa iyo waalidkii oo dhintay.
Haye. Haye.
Markii aan dadka ehelkii de mas-uuliyad dadkii de walaalahay aan u sheegana, uu dafirayaa, wuxuu odhanayaa maxay ahayday maan samaynin. Markuu aniga aan labadeedu aan gooni isku noqonana, caydi halkii unbuu kasii wadaa diintii iyo ilaahii iyo de garanaysayo wixii, mana wada joogna, waanu kala maqanahay.
Waa hagaag, shareecadu waxay ka qabtuun ba waa hagaag.
Marka shareecada islaamku maxay ka qabtaa baan sheekha weydiinaya.
Waa hagaag. Meherada ayaan ka shaqeynaa bay leeyahay. Markasta qofku wax naga iibsanayo, waxaa laga yaabaa inaanu lacagtaba noo dirin. Marka lacagta aanu noo dirin ma annagaana lagu leeyahay bay leeyihin. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaa dhahay hanaa lay dhahaa, Hargeysaan joogaa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, nin baa laba caruura u dhalay. Markaan weydiiyo waxay u baahan yahay yidhahdeen inuu xanuunsanaya, wuu ii dayrinayaa. Su-aasha labaadna waxa waaye, waxaan ku riyooday anoo lay dhahayo waa dhimanaysaa, oo markaa nin baa i dhahayo waa dhimanaysaa, waqtigaagii baa dhammaaday. Kadibna duruurtaa eegay, cirkaan eegay, duruurtii baa is ururisay, sidii qof bili-aadan oo kale ayay ila noqotay, way ii qoshasho, waan qosle, waxaa idhi xaq waa. Marka labadaas su-aalaad inaa sheekha ii weydiiso.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa iyo barnaamijka Dariiqa Toosan aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, adigii sheekha weydi salaam.
Haye, su-aasha.
Walaal, su-aashaadi weydiinaya waxa weeye in sheekha waxaad ii weydiisaa walaal, anigoo yar buu aabahay dhintay. Halo.
Waa ku maqlayaa, haa, haye.
Walaal, markuu aabahay dhintay, hooyaday baa markaas korisaan la noolayn. Marka hooyaday aabahay meher bay ku lahayd.
Haye.
Meherkii marka ay ku lahayd, markii aan waaweynana qaan gaadhnay, xoogaa leekaanay, waan guursaday.
Haye.
Markaan guursaday walaalo, nin baan isguursaday. Marka intaanay la wareegin gurigaan joogay, waxbarashaan ku jiray, biil buu isiin jiray. Biilkii markuu isiin jiray, lacagtii biilka badhna waxbarashaan iska bixin jiray, badhna waan haysan jiray, waayo gurigii baan ku noolaa.
Haye.
Kadib lacagtii aan urursaday ayaan meherkii hooyaday u siiyey, meher u siiyey.
Su-aasha ii boodsiin. Haye. Sax.
Oo kitaab buu ahaa. Marka kitaab baan ugu siiyey, waan guddoonsiiyey.
Lacagtii biilka hayd aad baad mahadsantay sheekh Sulow.
Su-aasha Haniisa iyo su-aasha Hana labaduba waxay ka cabanayaan raggoodii. Su-aalahan iminka intaynu wadnay su-aalo tobaneeye ku dhow baa ka yimi xagga dumarka oo cabasho raggooda ay ka cabanayaan. Taasina runtii waxay ka turjumaysaa dayac bulshada dhexdeeda ah oo ka yimi xaggii ragga. Waa nasiib darro. Dee raggii la doonayo inay ehelkoodii iyo ubadkoodii iyo ooridooda intay ku filaadaan ummadda kalena wuxu tari lahaa. Haddii ciddii keliya lagu hadlaynaya ay dayacaan oo intii ay mas-uulka ahayn, waa nasiib darro. Oo waanay ku ceebaysan yihiin cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Kole cabashadan oo dhammina dee bilaash ma wada aha, beenna ma wada ahee, waa xaqiiqo taallo aynu arkayno dad badan intay buulashaa iyo sandaqadaha iska fadhiistaan inaanay reerkoodii u shaqo tegin, inay hadal wadaan, ama siyaasad ha ka hadleen ama qabiil ha ka hadleen, iyagoo qayilaya oo ceebaha jiray ka mid ta. Marka waxaynu ku soo ururin karnaa uun garsoorka inay dee tagaan oo halkaa ka dacwiyaan qofkii samri kari waaya. Waxay tidhi diintu si joogtaa u caaya, marka la weydiiyana wuu dafiraya. Aduu haddaad ku qanacdo qofkani inuu yahay qof dee waxba aanay isu kiin haynin, dee ilaa inta warkiinu caddaanaya xalaal maaha inaad la kulanto. Ilaa waad maqlaysaa intaasoo shay si isdaba jooga saad sheegaysa inuu diintii u caaye. Hadduu diintii caayo uu toobad keeni waayo, dee wuu ku gaaloobayaa, xaaskiina meheruma hayo. Su-aasha kale waxay ahayd, haddaan meherad hayo oo qofkan wax ka iibiyo lacagtii aanu bixinin oo udhaa lacagtan electronigan kuugu diray, intaanu dirinna uu iska taga, ma anaa laygu leeyahy mise waxaa lagu leeyahay qof, mise dee layguma laha oo meheradday ka maqantay, ma adigaa lagu leeyahay? Waxaad ka dhigan tahay nin xoola raacon qayb soo xaraynin ee dayacay oo iska daayey. Waxaa lagu dirayba Dee waa ammaanada inaad ilaaliso, xifdu lamaana. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Qur-aanku wuxuu leeyahay qofkii ammaanada lagu aaminay dee ha ilaaliyo oo ehelkeeda ha u ilaaliyo. Marka adaa lagu yeelanayaa wixii aad dayacday. Qofka ilaa aad lacagtii ka guddoonto waa inaanad sii daynin ama alaabtaba aanad dirin jeeru isagu soo qadimu kuu soo diro haddaad ka baqaysa inuu la baxsado. Su-aashan ugu dambaysa waxay ahayd biil ninkaygu isiin jiroon ururiyey ayaan hooyo meher u siiyey si aan aabbo uga bixiyo oo dhintay. Waad ku saxantay, ajrina waad leedahay oo abaalmarina Ilaahay wuu ku siinayaa. Aabbahaana deyntii lagu lahaabaad bixisay, deyntiina meelkaamay tegina waa meherkii hooyadaa qaadatay. Marka waxaad ajrina ku helaysa weeye iyo ammaan labadaba, waana samafal waalid, waanaad ku mahadsantay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diinigana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka dhegiisa intaynu ku kulmayno waa Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo dhinaca farsamada, halka onlinekana inaga caawinayeen haweeyaha iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiye, dhammaanteen waxaan idinkaga tegnaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhegiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.